بسم الله الرحمن الرحيم.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 9aad kana mid ah Suuratulkahf. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu aayaadkan darsigeennu ka bilaabmayo uu inoogu caddaynayaa suuraddan Suuratulkahf magaca ay la baxday, sababtii ay ula baxday iyo qisadii ku jirtay suuradda ee magaceeduba uy kula magac baxday ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan inoogu caddaynayaa. Rabbi waxa uu leeyey: am xasibta, ma waxaad u malaysay suubane, anna asxaaba alkahf, kuwii u saaxiibka ahaa godka iyo waraqiimi, looxii lagu qoray magacdii asxaabulkaaf, kaanuu inay ahaadeen min aayaatina, iyagiioo ka mida aayaadkayaga, cajaban, wax la yaab badan inay yihiin miyaad u malayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan uu ku tilmaamayaa nimanka asxaabulkaaf qisadooda la yaabka badan Ilaahay aayaadkiisa inay ka mid tahay. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahy: axasibta annahum kaanuu acjab aayaatina, ma aayadaha iyaga kuwa u la yaabka badan ee ugu cajiibka badan ee ugu weynida badan inay tahay miyaad mooday? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: asxaabulkaaf annagaa kaaga warrami, waxayan koox dhallinyar ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharaf iyo cisi uu siiyey. Marka asxaabulkaaf haddii aynu iftiiminno, waxaa Qur'aanku uu tilmaamayaa qiso hufan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu baraarujinayo uun intii aan wax ka faa'iidaysanaynay. Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ayay ka mid ahaayeen asxaabulkaaf. Waxay uga mid ahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala 309 sannadood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu god ku hayey oonay carra cunin, cidna ogaanin halkaa ay ku jireen 300 siniina wastaaduu tisca, 309 gu ayay ku jireen god. Ilaahay uunbaa rogrogayey oo inay carradu cunto u diidanaa.
Intaabay hurdo ku jireen oy gamacsanaayeen, macaluul iyo gaaja maylayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka hayay. Idan waa aayad mucjiso badan. Waxaana qisadu ku timid, saynu soo aragnay, nimankii mushrikiinta inay yahuudi u soo dhiibtay oy leeyihin Nebi Maxamed weydiiya bal inuu asxaabulkaafna garto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asxaabulkaaf buu ka warramay. Waxau leeyahay Rabbi, waxayan koox dhallinyar ah, Ilaahay bay dhab u rumeeyeen. Waxay ka hor yimaadeen qoomkoodii oo ah wathaniyiin sanabi caabud ah. Markay ka hor yimaadeen ee laysku dhacay ee la doono in lagu sanduleeyo, lagu qasba inay gaaloobaan, waxay dhahdeen, Rabbow, taladayada adaan rabnaa inaad noo toosisid, Ilaahuna hagaaji. Way tashadeen, way ambabaxeen, buuraha ayay xaggooda u kaceen, god bay galeen, god buureed ayay galeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkii buu ku seexiyey. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa haybaddii u saaray. Axad kasta oo isidhaa milicso amba ee godkay ku jireen, Ilaahay baa ku rakibay awood rabbaaniya oona eegi karayn. Bal iska daa wax kale leeya Nebi Maxamedow, haddaad adigu isku daylayd inaad eegtid, cagahaad wax ka daylayd oo waad carari layd, buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaad u malayn gaale iyo kuwa Ilaahay uu la diriirsan yahayna warkoodaba dhaaf. Waxaan ogsoonnay Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh habeenkuu jiroonayey godkii uu galay intay gaala isdul taagtay inaanay nebiga arag. Kuwana Ilaahay subxaanahu wa tacaala godkoodii ayuu rucbi iyo argagax saaray ilaa intay cidna u dhowaan weyday. Asxaabulkaaf inta Qur'aanku uu ka warramay ayaa inagu filan, laakiin haddii aan qisaska laga tilmaamo aan waxoogaa soo ururinno, horta nimankan dhallinyartu waxay ahaayeen niman Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhab u rumeeyey. Waxaana markaa mufasiriintu ay tilmaamayaan in boqor jabbaar ah oo naxariis laawo ah oo Duqyaanuus la odhanaya, Duqyaanuus, inuu soo baxay, Ruumaanku ka soo baxay, Ruum buu ka soo baxay. Ninkaas magaaladiisa markaasi u dhow godkan ay galeen dhallinyartu waxaa la odhanayey Daraduus baa la odhanayey. Nebi Ciise xilligiisii dabadii bay ahayd. Waxau ninkaasi sheegtay ilaahnimo. Waxau dadka ugu yeedhayey in sanab la caabudo. Mu'min kasta oo iimaan afkiisa laga maqlo qoortuu ka goynayey. Fitnadii baa weynaatay, dadkii buu dhibay. Waxaa soo baxday koox dhallinyar ah. Ilaahay bay dhab u rumeeyeen, boqorku inuuna waxba ahayn, ilaahnimana istaahilin ayay ogaadeen. Waa la ogaaday, wuu soo qabtay, waa la waraystay. Waa niman dhallinyar ah, weliba dadkii ladnaa ubadkooda weeyi. Waxay nimanku waa carruur, caqli ku filan ma leh, waxbana ma kala garanayaan, bal ilaa berri iyo dhowr maalmood aan u kaadinno oon u caqli celinno ayaa la yidhi. Dhallinyartii way dhaqaaqeen, way amba baxeen, way tashadeen. Markay arkeen qoomkoodii iyo dadkoodii inay boqorka iyo ilaahnimadu sheegtay iyo diinkiisa ay ku daba joogaan, way dhaqaaqeen. Dhallinyartii way isla hadleen. Markay socdeen waxaa lugta ku daray nin xoola dhaqato ah oo eygii ugaadha iyo xoolaha u raacayeyna wata ayaa raacay. Marka iyagiioo 7 ah iyo eygiioo 8 ayay amba baxeen. Way isla hadleen. Qaar baa yidhi, kol hadday tolkeen sida noqdeen, Ilaahayna aan barino, godkanna aan gallo. Godkii bay galeen. Ilaahay baa ku ilaaliyey. Waxaanan ku arki doonnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ilaaliyey. Aayaadkan darsigeenna hore waa dhallinyartii iyo boqorkiioo isku dhacay, iyagiioo tolkood ka ambabaxay, iyagiioo jeclaystaba inay god ka galaanba fitankan iyo beladan. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leey, am xasibta, ma waxaad u malaysay suubane, anna asxaaba alkahfi, kuwa u saaxiibka ah godka, iyo waraqiimi, looxii magacdooda lagu dhigaayey. Raqiimku waa looxii magacdooda lagu dhigayey. Marka weliba raqiim markaan loox leenay, waxaa Ibnu Kasiir leeyihi looxaas wuxuu ka samaysmaa maaha qori, Waxau ahaa dhagax ballaaran oo sida looxa wax lagu dhigo. Rabbi wuxuu leeyahay, ma waxaad u malaysay, am xasibta, ma waxaad u malaysay suubane, anna asxaaba alkahfi, asxaabulkaaf iyo waraqiimi, looxii magacdooda lagu dhigaya, kaanuu inay ahaadeen min aayaatina, iyagoo aayaadkayaga ka mid ah, cajaban, wax la yaab badan oo culus inay ahaadeen miyaad u malaysay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wax ku culus ma aha. Id wakhti bal ka waran, awalfityatu, dhalintii ay u dumeen, ilalkahfi, godkii, oo faqaalu ay yidhaahdeen markay godkii u dumeenay xaggiisa u kaceen, rabbana, Allahana abuurtee nalahow, aatinaa nasii, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis naga sii, wahayi lana, Ilaahow noo diyaari, nooga yeel, wahayi nooga yeel, lanaa annaga, min amrina, arrinkayaga iyo taladayada, rashadan, hanuun iyo toosnaan nooga yeel. Ilaahow arrintayda noo toosi, Rabbow iskuukaayi hagaaji. Yaa sidaa leh? Waa dhallinyartii. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay baryayaan. Markaasaa waxay leeyihiin, faqaaluu waxay rabbanaa, Rabbigayow, aatinaa nasii, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis naga sii. Ilaahow khasnadaha naxariistaada makfiro iyo risiq naga sii. Wahayi lana, Ilaahow noo hagaaji, min amrinaa, arrinkayagana, rashadan, toosnaan nooga dhig. Rabbi wuxuu leeyahay, fadarabna, waxaan yeelnay, calaa aadaanihim, dhagahoodii. Fadarabna, waxaan daboolnay, calaa aadaanihim, dhagahoodii baan daboolnay, filkahfi, godka dhexdiisa, siniina, guyaal, cadadan, tirsama ayaanu daboolnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad meel seexatid oo qaylada iyo sawaxanka iyo dhawaqa iyo jaqafjaqafta ay kugu badato, gemi maysid, waad sasi. Ilaahay dhagahoodii buu daboolay si aanay waxbaba u maqal. Waxa godka dabadiisa jira iyo shaqadha baxaysa iyo waxa maraya inaanay midna ogaan. Fadarabna, waan daboolnay, calaa aadaanihim, dhagahoodii, si aanay waxba u maqal, filkahfi, godka dhexdiisa, siniina, guyaal amba sannado, cadadan, tirsama. Suma dabadeed Rabbi wuxuu leeyahy, bacasnaahum, waan soo bixinnay, waan soo kaakicinnay. Intii aan seexinay kabacdi guyaal badan dabadeed baan soo kaakicinnay. Maxaa loo soo kaakiciyey? Linaclama, inaan ogeenno oon dadka u muujinno, ayul xisbayni, labadan kooxood middood. Waa laysku qabtay, tiradoodii baa laysku qabtay, muddadii ay maqnaayeen baa laysku qabtay, ciddii ay ahaayeen baa laysku qabtay. Dadkii baa muransan. Waa la ogaaday sheekadii, koox dhallinyari inay jirtay, boqorkii ay iska hor yimaadeen, ay kala baxeen, ay dhulka diinkooda ula carareen. Marka imisay ahaayeen, goormay ahayd, muran baa dhacay. Yay ahaayeen? Linaclama, inaan muujinno oon kuwan ku muransan u muujinno, ayul xisbayni, labadan kooxoodee muransan kuwoodebaa, axsaa koobay, limaa muddadii labisuu ay ku nagaadeen, amadan, wakhti ahaan yaa koobay. Kuwa gartay ee koobay waa kuwee? Limaa wakhtigii muddadii labisuu ay nagaadeen amadan, muddannimo yaa ku koobay. Qoladee garatay, qoladee taariikhda haysa? Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, si aanu u kala soocno ayaanu u soo kaakicinay, ayuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay isagii baa ka warramaya, muddadii buu ka warrami, waxay ahaayeen buu ka warrami, say u tashadeen buu ka warrami, siduu u ilaaliyey ayuu ka warrami, siduu u soo kaakiciyey amba u soo bixiyuu ka warrami. Rabbi wuxuu leeyahay, naxnu, annaga ayaa naqusu kaaga sheekayn, hadday yahuudi ku weydiisay nebi Allow, calayka, korkaaga, naba'ahum, warkoodii, bilxaqi, xaqnimo ayaanu kaaga warrami. Naxnu, annaga ayaa naqusu kaaga warrami, calayka, korkaaga, naba'ahum, asxaabulkaaf warkoodii, bilxaqi, xaqnimo. Innahum, ayagu, fityatun, koox dhallinyara bay ahaayeen, kuwaasoo aamanuu rumeeyey, birabbihim, Rabbigood.
Rabbigood bay rumeeyeen, mu'miniin bay noqdeen, iimaankaa ka dhab noqday. Wasidnaahum, waxaanu u kordhinnay annaguna hudan, hanuun baan u kordhinay. Markay iimaankii la yimaadeen, markay sababtii iyo dhaqdhaqaaqii keeneen, wasidnaahum, annaguna waxaanu u kordhinay buu leeyahay Rabbi, hudan, hanuun ayaan u kordhinay, yaqiin baanu siinay. Warabatnaahum, waanu xoojinnay, waanu xidhnay, calaa quluubihim, quluubtoodii iimaan baan ku xidhnay, islaannimaan ku xidhnay. Rabbi wuxuu leeyahay qalbigoodii inuu baadil galo waan u diidnay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay quluubtoodii waanu u xalnay, waanu u nadiifinay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Warabatna, waanu xidhnay, waanu gunudnay, waanu xoojinay, calaa quluubihim, quluubtoodii waxaan ku ilhaaminay sabar iyo adkaysi iyo sugnaan. Id wakhti baanu quluubtooda dabarnay, qaamuu ay istaageen oo boqorka hortiisa ay istaageen, oo faqaaluu ay yidhaahdeen boqorow, rabbuna annaga kana abuurteenna leh, rabbu samaawaati ciraryaal Rabbigood weeye, iyo wal ardi dhulalyaal. Lan nadcuwa caabudi mayno, min duunihi eebbaweyne sokadiisa ilaahan ilaah caabudi mayno. Laqad waxaa dhaba qulnaa inaan nidhi idan goortaa Ilaahay axad kale aan la caabudno shatatan, been been lagu dul dhababay, been been lagu dul dhacamiyey, beena laysduldhigiyo xadgudub ayaan ku hadalnay. Laqad waxaa dhaba qulnaa inaan nidhi idan goortaa Ilaahay axad kale aan la sinno shatatan, been baan ku hadalnay iyo gef iyo waxa weeye xadgudub, been been lagu dul dhababay ayaan ku hadalnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi, waxay yidhaahdeen haaulaa'i kuwani, iyagii baa isla hadlaya, qaarkood baa qaarkii kale la hadlaya. Waxay yidhahdeen haaulaa'i kuwani qawmuna tolkeen weeye, xigtadeen weeye, ittakhaduu waxay yeesheen min duuni eebbaweyne sokadiisa aalihatan ilaahyaal. Boqorkii bay caabudeen, boqorka qurunkii uu caabudayey la caabudeen. Lowlaa hallaamay ya'tuuna ula yimaadaan calayhim ilaahyadan ay caabudeen korkooda bisultaanin xujo bayinin cad, wax cad oo caqligal ah oo ina qancinaya oo ina deeqa oo in sanabyadan la caabudo ay ku muteen ina tusa may la yimaadaan, ma inoo keenaan, waxba ma hayaan. Faman adlamu, iyagii baa isla hadlaya, yaa ka gardarra badan miman ruux yaa ka gardarra badan iftaraa abuurtay cala Allaahi eebbaweyne korkiisa kadiban been. Ninka Ilaahay un been iskaga dul abuurtay, alla waxaanu oggolayn wuu ogolii yidhi, cid aan cibaadaba istaahilin way istaahishaa tidhi, yaa ka dulmi badan? Axad ka dulmi badani ma jiro. Iyagii baa isla hadlaya, weli hadalkii bay sii wadaan, iyagii isqancinaya. Waxay idhahdeen waid ictasaltumuuhum, haddaad ka dheeraateen walaalayaal tolkiin iyo wamaakii yacbuduuna ay caabudayeenba ila allaha allah mooye, waxay caabudayeen ay Rabbi garab wadeen kol haddaad iskaga tagteen, waid ictasaltumuuhum haddaad ka dheeraateen tolkiin iyo wamaa wixii yacbuduuna ay caabudayeenba ila allah allah mooye, fa'wuu u dumma gala, fa'wuu gala ila alkahfi god gala, yanshur lakum wuxuu idiin ballaadhin rabbukum Rabbigiin min raxmatii naxariistiisa. Ilahay naxariistiisa ina soo gaadhi, Rabbi baa naxariistiisa ina huwin, Ilaahay baa inoo tudhi. Ee intaynu fidnoobi layn ee aynu gaaloobi layn diinkeenna aan la cararno. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, waxay yidhaahdeen fa'wuu gala oo u dumo u hoyda ila alkahfi god god buuraha inooga doondoona, yanshur lakum, oo maxaan cunaynaa? Yanshur lakum wuxuu idiin ballaadhin rabbukum Rabbigiin min raxmatii naxariistiisa ayuu idinku deeqi, isaga halkaa idinku raashimin. Wa yuhayi lakum, Ilaahay wuxuu idinka diyaarin oo idinka yeeli min amrikum amarkiinna iyo taladiinnana mirfaqan, mid sahlan oo raaxo ah oo naxariis ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigi. Bal u fiirsta iimaankaasi halkuu gaadhay. Waxay idhahdeen kolba haddii aan cibaadadii Rabbi weynay, kolba haddii laynagu qasbaya Ilaahay inaan u shariig yeello, aan kala aano Ilaahay inaan u shariig yeelno, aan godbuureed iska gallo, diinkeenna aan la cararno, Ilaahay baa halkaa inagu arsaaqi, Weliba wayuhayi lakum, Ilaahay wuxuu idiin diyaarin, wuxuu idiin fudaydin, min amrikum, amarkiina, mirfaqan, raaxo iyo naxariis buu idinka dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay isagaa idiin sahli, waxaad ku raaxaysataan ayuu godka idinku siin doonaa. Isagaa inoo roonaan ee aynu godka xaggiisa u cararno, Ilaahay diinkiisana aan la fakanno. Waa ayo? Waa kooxdii dhallinyartahayd weeye. Iimaan baa quluubtoodii buuxiyey, xaqii iyo baadilkiibaa iska hor yimid, xaqiibay iyagu ku dhawaaqeen, xaqiibay wehelmoodeen oy ku dhegeen, buurahay ula carareen, say saxaabaduba ardilxabash ula carareen ee Madiine ula carareen ee midba meel uu diinkii kala dhacay ayay say saxaabadiiba sameeyeen ayay raggan qiimiga badanna ay samaynayaan. Waana kii ducadii ahayd: wamaa qadayta lana min qadaa'in fajcalhu caaqibatahu rushda. Ilaahay bay baryeen: Ilaahw xukunkaad noo xukuntid, Ilaahw cidhibtiisa dambe mid hanuun ka dhig. Waata nebiga axaadiistiisii ka mid ahayd: allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kullaha wa ajirna min khisyi dunya wa cadaabi alaakhira. Ilaahayow wanaaji cidhibta arrimadayada, Ilaahu noo hagaaji, cidhibsan Ilaahu nooga dhig, Ilaahow dulliga naga fogee adduunyo iyo cadaabka aakhiraba. Waa ducooyinkii nebiga. Ilaah bay baryeen, god bay galeen, iimaankoodii iyagoo ilaashanaya. Ilaahay godkii siduu ugu arsaaqay iyo siduu ugu ilaaliyey aayaadka dambe inoogu caddayn. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.